Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaanba saaka laga xusay deegaanada Somaliland ayaa waxaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Kalsan ay ka warbixiyeen qaabka ay u xuseen xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Marka hore aada kusoo dhawaanay telefishinka Kalsan, magacaaga iyo saad uga qayb qaadatay xuska 18-ka Mey.
Magacaygu waa Ahni Xuseen Muuse. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay dalkayga qurux badan markaan arkayo dabaaldega, waa maalinteedii, maasha Allah baan leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta 18-kii May oo si weyn loogu soo banaanbaxay dalkayga hooyo oo si weyn loogu soo banaanbaxay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta iyo shacabka sida quruxda badan looga qayb qaatay maanta. Maanta oo keliya taa anagu maannaa xusin madax bannaanida ee 1-dii Mey ilaa maanta saasaan u taagnayn. Waxaan ahay dhalinyartii goobaabinaysay ama inta badan xusisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan si qurux badan uga qayb qaadanay, waana rajaynaynaa insha Allah inta soo socotaba inaan Somaliland garab taagnaano.
Waxaan ku faraxsanahay xuska sanadguurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda dib ugula soo laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarta reer Somaliland, waan ku faraxsannahay, waanan ku faraxsannahay, waxayna ku xardhan tahay quluubkeeda, maankayaga, waanan u dabaaldegnay annagoo u shubanna. Waxaan leeyahay Xamar, waxaan leeyahay annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xerkii laba dawladood xumaan baa naga dhaxaysa, walaaltinimadu hay naga dhaxayso, halkaaynu u kala joogto.
Waxaan halkan u soo istaagay maanta inaan farxadda dadka la qaybsado. Happy 18 May baan dadkoo dhan leeyahay.
Hore magacaaga aada kusoo dhawaanay telefishinka Kalsan, ka waran saad maanta xustay 18 May?
Magacaygu waa Muune Axmed Caawiil. Walaalood ku mahadsantay soo dhaweynta ay soo dhaweysa adiga Kalsan TV, waa idin salaamaya. Xagga waxaan imaanay saaka salaadiis wax markaan tukanay, maasha Allah, walaahi farxad shucuurteeda lama koobi karo. Dareenkayga horta wuu kacsan yahay. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay nabad haynagu wado. Waxaan leenahay Somaliland oo dhan happy 18 May. Waan faraxsanay wallaahi, ciidankaygii oon aragnay, dalkaygii oo nabada, dadkaygii oo nabada. Waxaan ku horta lamaba koobi karo, shucuur baan dhimanaya, alxamdulilaah, maadaama walaa dadkaygii oo nabada ku suganahay, ciidankaygii kala duwanaa quruxda badnaa aan saaka arkay, shacabkaygii. Waxaan leeyahay dhammaantii Somaliland dal iyo dibad meela joogtaba guul iyo gobonimo.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan joognaa Hargeysa bartankeygii. Farxadda maanta wallaahi xoog baan u qaybsannay dhammaanta ayada oo dhan, reer Somaliland oo dhan aad baan u wada salaamaya. In badan waan ku dabaaldegay magaalada Hargeysa, si fiicanna waan ugu dabaaldegnay. Cadowga iyaga waxaan leenahay ha ka naxa intaan dabaaldegano, ha ka nixina. Xamarna waxaan leenahay Somaliland waa dal jira, ha ka xumaanina. Marba haddaanu nahay Somaliland, si mar kasta waanu dabaaldeganaa, si fiican baynu u dabaaldeganaa.
Maasha Allah, calanka yagani waa calan qaaliya, saddexda midab iyo midabka dhexe madowgaba leh. Dhayalkumanaan helin, walaahi dhiig baan ku helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taariikh bay aniga taariikhda calankan ayeydii baa iga sheekaysay, dhibaatada soo maray, yaalku soo marayba taariikh gaara ayay ii tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anu May waan soo xusay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, in badan, laakiin Hargeysa waa sanadkii igu horreeyay aan ku xuso magaalada Hargeysa, aan soo istaago 18 May aan xuso. Maasha Allah, si farxad leh oo wanaagsan ayaan maantana aan u xusaya 18 May Hargeysa. Maasha Allah, goobaha kala duwan, Berbera, Burco, Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, inta waan ku soo xusay, laakiin xaggan maanta 18 May waxaan usoo istaagay Hargeysa inaan daawado sida quruxda badan ay tahay. Nacabkaygana waxaan leeyahay waxba nagama qaadsaan, saasaanu lixdankaba u damaashaadana oonu 18 May mar kastaala annaga waagi baryaba waa noo 18 May, waxna nagama dhacaan, waxbaana noo soo kordha. Soomaaliyana waxaan leeyahay xagga idinka wax idinka dhacayaan, annaga wuxuunbaa noo soo kordha, dad baa noo dhasha, xoola, adduun, wax kastaala waan haysanaa. Maantana farxad waxaa noogu weyn annagoo isdhegaysanno, si fiican u marayna. Maasha Allah, 18 May aad baan u faraxsannahay.
Waxaan u dabaaldegaynaa 18-ka May, xuska sanad guurada 18-ka May. Waxaan leenahay maanta kale madaxaana furan. Xamarra waxaan leenahay kii ooyo maanta waa dilaac, dibu noqosho ma jirto, dibu noqosho ma jirto, saasaan u soconaynaa maakuud ma garat. Marka Xamarra waxaan leenahay kii diidayo maanta waa dilaaco, annagu saasaan u dabaaldegaynaa.
Sida quruxda badan le maanta halka looga dabaaldegay 18-ka Mey ilaa iyo maalintii May 1 ahayd saa looga dabaaldegay dhammaan dadka.
Cabdirasaaq Oomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.